الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaan noo bilaabanayaa darsigeennii afraad ee kitaabkeennii Safiina Salaad. Waxaan ku soo jirnay shardigii koobaad ee salaada shuruudeeda ansixideeda loo xiray, shuruudu sixa lisalaad, shardigiisii koobaad baan kusoo jirnay. Shardiga koobaad wuxuu ahaa tahaara in la helo, oo qofka tukanaya waa inuu daahir yahay. Dahaaradana waxaa la rabaa inay daahir noqoto saddex shay: maradaadu waa inay daahir noqoto, badankaaga ama jirkaagu waa inuu daahir yahay, makaanka aad ku tukanayso iyo meeshaad ku tukanaysana waa inay daahir tahay. Saddexdaasoo dahaarada laga fiiriya. Haddii qofku uusan meeshuu ku tukanaya daahir ahayn, salaadu ka ansixi maydo. Masalan, salli daahira, haddii gogoshiisa daahiran kuma tukan kartid. Haddaadan adigu daahir ahayn oo aad maalan ba nijaasa jirkaaga ku taallo, ma tukan kartid. Marka waa inaad daahir noqoto oo najaasooyinka oo dhan aad ka daahir noqoto. Najaasadii marka iyo shardigaasaan kusoo jirnay, waa soo akrinay. Darsigeennan afaraad wuxuu ka bilaabanayaa: wayajibu sabu lmaai cala almutanajisi idaa kaana almaau duuna alqullatayni. Haddii biyaha wax lagu dahirinayaahu ay ka yar yihiin 216 liitar, ay kutubta qaar ku xadeeyaan qullatayn, wixii ka yar waa wixii intaa ka yar 216 liitar. Qaarkoodna waxay ku qoreen 190 iyo dhowr liitar bay dheheen. Wixii ka yar macnaha fuusta biyaa baa la dhihi jiray. Wixii ka yar intaa biyihii ka yaraa qaliila la yidhahdaa, qullatayn bay ka hooseeyaan. Hadday marka biyuhu qullatayn ka yar yihiin, waarid waa inay ahaadaan, macnaa kor waa in shayga looga shubo marka la dahirinayo. Haddii laakiin biyo badan ay yihiin, ama baraag weyn oo biyo ka buuxaan oo kaleeto, ama gal weyn oo biyo ka buuxaan, ama balli weyn, ama war waxaa tidhaahdo meelaha biyuhu galaan oo kaleeto oo biyo badan ah, shaygii mutanajiska haddii lagu dhex rido ee laga soo dhex saaro, daahir uba iska noqonayaaba. Ilaa kor in laga soo biyo looga shubo shardi markaa ma aha. Laakiin biyuhu hadday yar yihiin, maxaa shardi ah? Kor in shayga looga shubo. Haddii aan sidaa la yeelin ee mathalan maradii aad dahirinaysay aada weelkii yaraayo biyuhu ku jiran dhex geliso, maradii awli nijaaseed soo maaha, biyihiina iyadaa nijaasaynaysa macnaha. Marka taasaa laga cararaa weeye. Wayajibu waxaa waajibaya sabulmaa'i, biyaha shubidooda, cala almutanajisi, shayga nijaasoobay korkiisa lagu shubo, idaa waqtigiibay sabbigu waajibaa, kaana almaa'u, biyuhu ay yihiin, duuna alqullatayni, laba qullo wax ka yar. Laba qullo maxaan dhahnay? Qullatayn wax ka yar maxaan dhahnay? Waa 216 liitar wixii ka sii yar, macnaha biyo yar, 10 liitar, 100 liitar, 50 biyo la-eg hadday biyuhu yihiin, waxaa waajibaya in markii wax la dahirinayo kor biyaha laga soo shubo ee shaygii la dahiriyo, ama jirkii ama dharkii, in kor biyaha looga soo shubo weeyaan, oon biyihii la dhex gelin. Haddii marka shaygii la dhex geliyana, fa in udkhila, haddii la geliyo, almutanajisu, shaygii nijaasoobay, fiihi filmaai, biyaha haddii la dhex geliyo, lam yadhur, ma daahir noqonayo. Mutanajisku ma daahir noqonayo. Haddii biyaha la dhex geliyo, horta asagu ma daahir noqonayo, shaygaa mutanajiska ah naftiisu ma daahir noqonayo. Watanajasa almaau, biyuhuna waa nijaasoobayaan. Shayga horta asagu ma daahir noqonayo, biyihii naftoodiina yaa nijaaseeyey? Shayga la dhex geliyey. Wa mulaaqiihi, biyahaasu waxay la sii kulmaanna wuu nijaasoobayaa weeyaan. Biyuhu waxay la sii kulmaan ilaa biyihiaa nijaasoobay. Fa in udkhila, haddii la geliyo, almutanajisu, shaygii nijaasoobay, fiihi filmaayi, biyihii yaraay, lam yadhur, ma daahir noqonayo. Watanajasa almaau, biyihiina way nijaasoobayaan. Wa mulaaqiihi, mulaaqilmaai, biyaha wixii la sii kulmaana waa sii nijaasoobayaan, ilaa biyo nijaasaa weeye. Wayajibu, waxaa waajibaya, calayhi, calal mukallafi, qofka qaangaarka ah, qofka mukallafkaabaa laga hadlayay. Wayajibu, waxaa waajibaya, calayhi, qofka qaangaarkaa, alistibraa'u, beri noqosho, isberiyeelid, hubsasho waa lagu soomaliyaa.
Yacnii qofku markuu musqusha uu galo, sharcigu wuxuu ka rabaa oo lagu waajib yeelay najaastu ilaa ay ka dhammaato inuu sugo, uusan degdegin weeyaan. Maxaa yeele tanazuhu nabigeenuna amray in layska nastaho nijaasta. Nijaastiiyo kaa socota haddaad tiraa biyaan ku dhaqaa, daahir noqon mayso, dhawayba socotaaye. Laakiin qoyaankii markuu go'o oo dhammaado kabacdiyaa la istinjoodaa. Istinja waa taqaani soo ma ahan? Istinja waa dahaaro qaadashada. Marka qofku musqusha galo, nijaastu markay ka dhammaato waa inuu isdahiriyo weeyaan, waajib bay ku tahay. Tanazahuu min albowl buu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, najaasta iska nasaha, macnaa kaayada iska nasaha. Fa ina caamata cadaabi alqabri minhu, qabriga cadaabtiisa guud ahaan waxay ka ahaataa nijaasta bowlka oon la iska ilaalin. Yacnii qofkii kaayada iska dhowri waaye oo kaayada isku halhalleeya, qabrigaa lagu cadaabahu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maalimaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam laba qabri oo la cadaabayo ayaa la maqashiiyey, cabaadka ka baxaya, macnaha dadka la cadaabaya nabiga la maqashiiyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu rasuulkeennu wuxuu yidhi, labadan qabri buu yidhi waa la cadaabaya dadka ku jira, saaxiibkooda looga jeedaa, qofka ku jira waa la cadaabaya. Shay weynna loo cadaabin maayo, wax yar oo la fududaa iyaga markay samaynayeen, laakiin cindallaahi wax weyn ku ah oo dembi ah ayaa loo cadaabaya. Ama axaduhumaa laa yastabri'u min albowl, waa midda hadda marayno. Labadooda mid ka miduhu istibrahan hadda aanu marayno ma samayn jirin. Yacni nijaastoo ka socota ayuu iska istaagaa, dharkay uga hallowdaa, cajiradii uga sii hallaabay hadday rabto, gogashiibay ku hallaabee. Waa dadka bad badanaa noocaa sameeya, ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdo, qof walboo nijaasta iska ilaalin waaya oo nijaasta isku halleeya, nabigu in la cadaabayuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Midka labaadna wuxuu yidhi rasuulkeenu mid waa ama alaakharu fa yamshi binamiima, wuxuu u socdaa buu yidhi midka kaleetana namiima waxa la yidhaahdo. Namiima waxa weeye waa isku dirdir, waa dadkoo qoorta madaxa la isku geliyo. Qofkan baa wuxuu yidhi, qofkaani sidaan buu ku yidhi, hadal loo kala qaado dadka la isku diro, madaxa la isku geliyo. Naqlu kalaami bacdi annaas ilaa bacdin lilifsaad buu Imaam Nawawi ku fasira. Dadka hadalkooda lasoo qaado qaar ka mida kuwa kale loo geeyo, adoo uga jeeda inaad isku dirto, qasadkaagu intaas weeyaan, wanaag u kala qaadi maysid. Yacni qofkaani waxaas wanaagsan buu sameeyey haddaad tidhaahdo, dhib male taas, ood wax wanaagsan qofka uga soo sheegto. Laakiin qofka haddaad rabto inaad waxyaabaha xunoo sameeyey kan kale inaad gaarsiido, ood markaa rabto inay labadooda isku dhacaan, waxaad noqonaysaa namaam ayaad noqonaysaa weeyaan. Namaamun laa yadkhulu ljanna, nabigu wuxuu yihi jannada ma galo ruuxa namiimka la yidhaahdo, jannada ma galo leeyahay rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam. Marka namaamadu waa xaraam soo ma aha? Waa in la iska ilaaliyo. Maxaa nagu waajiba oon baranaynaa laba masalo: istibraha inaanu ku dadaalno oon hubsanno, oo istibraha aan aad iyo aad ugu dadaalno weeyaan. Midda labaad oo nala ka doonayaana waxa weeye oo nala ka rabo, horta istibraha inaan ku dadaalno waa midda koobaad. Midda labaadna waa najaasta inaan iska ilaalino. Wayajibu calayhi, marka culummada waxay ku xadeeyeen dadka, waxaa la yidhi biikhtilaafi dabaaci naasay ku qaadiraan istibraha. Qofka qof dadku isku mid maaha. Qof baa najaastu markay ka dhammaato, maalan kaayadoo kaleeto, sii socon mayso. Qofna cabaar bay iska dabqaamay oo iska soconay oo laga yaaba inaysan qoyaan ka dhammaan. Qofba siduu yahay weeyaan. Qofka huba markay dhammaato inaan wax dambe soo laabanayn, wax yar inuu u kaadiyo waa loo sunneeyaa. Laakiin qofkii nuuxnuuxsi inuu sameeyo oo suga maanaysanba ka dhammaanayn, istibruhu waajib buu ku noqonayaa. Fiqiga laba shay baad ku arki doontiin: mar iyadoo lagu leeyahay istibruhu waa sunno, marna iyadoo lagu leeyahay waa waajib. Marka waa waajib lagu yidhaha macnaheedu waa maxay? Najaastu dhammaan maydo ilaa bilistibraa. Istibraahna waxaa lagu mithaaliyaa qofku inuu maalan ba hadday uga dhammaanayso riixriixid oo kaleeto meelahan oo sidaa yidhaahdo, wax yar inuu nuxnuuxsado, yacni inuu iska hubiyo najaastii cala xaasili ka dhammaato. Wayajibu waxaa waajibaya calayhi qofka qaangaarka alistibraa'u, hubin, yacni najaastii inay dhammaatay oo iska hubiyo, iska beryeelo, min albawli kaadidii, xataa yaqliba, ilaa ay ka qaalib noqoto oo uga fara badato, calaa dannihi maladiisa, annahu bawlkii ama najaastii laa yacuudu inaysan soo laabanayn, ilaa maladaada ay ku weynaato kaa imaan mayso, markaas istinjoo. Laakiin dadka iyagoo ordaya oo telefoonku hadla inta musqusha gala, telefoon horta ma lagu hadli karaa musqusha lagu jiro? Maba la hadli karaba musqusha inta lagu jiro ilaa lidaruuratin.
Dan inay kalifto mooye layskama hadlo, macno daro looma hadlo, telefoon laguma hadlo. Xataa saaxibulkan ruuxa waxa weeye xaaqaya musqusha nadiifinaya oo dhaqaya ma hadlayo weeyaan, isagoo aamusan unba hawsha qabanaya. Laakiin dan hadday kalifto waa gooni. Dan hadday kalifto markaas waxa weeye daruura kaliftay moogta. Ilmaha dabka laga ilaaliyo, hooyadii odhanaysa, dabku yuu gubanin oo kale maalanba, dabku lambarkaasuu joogayuu gubanin, khatar baa macnaha laga baqayaa weeye. Wixii khatara waa gooni, laakiin haddaan wax khatara laga baqaynin in layska hadlo maahan, la dan kuguma kalifin, layskama hadlo weeyaan. Wax dikriga Ilaahay ku qoranya lalama galo. Markaad gelayso jaamacada wata ma geli kartaa Qur-aanka? Ma la geli karo musqusha. Marka musqusha la gelayo jaamaca Qur-aanka waa in layska dhigo, wixii magaca Ilaah ku qoran yaho dhan waa in layska dhigo. Laakiin telefoonkaaga Qur-aanku ku dhex jiro iska dhig lagu dhihi maayo, ilaa bannaan korkiisida looxo kaleba korkugama qorna. Oo calooshaada Qur-aanku ku dhex qoran yahay ma iska reebi karta adigu? Calooshaada ku dhex jira Qur-aanku, qaarmahaas ku dhex jiraa ma ogiye, macnaha maskaxdu ku jira wax muuqda oo maanta daatale ma aha. Taasoo kale la dhihi maayo Qur-aanka yaa lalagel la dhihi maayo. Laakiin wixii qoran oo muuqdo, meel ku qoran oo qalin lagu qoray ama qad lagu qoray ama warqad ah oo tirmaya lacala, macnaha meel ku dhegan, adoo wata musqusha ma gelaysid weeyaan. Adoo og lama ogola inaad la gasho musqusha. Marka la gelayana adkaar loogu talagalay bay leedahay oo nabigana laga soo gaaray calayhi salaatu wasalaam, in la yidhaahdo mathalan: "Bismi illaah, allaahuma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ifi", in la yidhaahdo. Yacni magaca Ilaahay in la magan galo oo shaydaanka laga magan galo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo loogu talagalay lugta bidixda in la hormariyo markaad gelayso. Inta lagu jiro ha hadlin, najaastii iska dhammeey, ka dahaaro qaado. Gacanta bidixa lagu istinjoodaa, midaana biyaha lagu qabsadaa midigta ah. Markii istinjadii kuu dhammaato soo bax, lugta midigtaa soo hormari. Sidaasaa sunna ah weeyaan, qaabkaas in la sameeyo. Saddex mar "Qufraanaka, qufraanaka, Ilaahu dambi dhaafaan ku weydiistay" waa in la yidhaha bannaanka marka loo soo baxo. Gudaha inta lagu jira maaha, bannaanka marka loo soo baxo. Marka istibruhu waa waajib baa lagu yidhi, xataa yaqliba calaa dannihi annahu laa yacuudu, inuusan kaadii soo laabanaynin ilaa maladiisa ay ku qaalib noqoto, oo walaa yakhruju, uusan soo baxaynin mar dambaba. Uma markii malada sida ay qaalib ku noqoto oo sidaa qofkii uu xaqiijiyo ayuu yastanjii, istinjoonayaa, wa yurkhii, wuxuuna raaricinayaa, duburahu, meeshiisa duburkiisa gadaal wax ka yimaadin. Duburka waxaa la rabaa inaad soo raaricido si wax uu usoo muuqdo. Xataa yaqsila, intuu ka mayro, maa shaygii fii dabaqaatihi, duburka qaybihiisa ka mida, dabaqaadkiisa wixii ku dhex sugan. Dabaqaadka laalaabyana culummadu way dhahaan, yacni dabaqada kooba, dabaqaad waa qaybo. Marka duburka macnaha si uu wax alla wixii muuqday oo dhan oo u dhaqo weeyaan, min annajaasati oo uga mayro. Wayadlukuhu, wau marmarinayaa gacantii najaastii markuu dhaqayo, gacantiisuu marmarinaya, macnaha gacantiibuu ku dhaqayaa weeye. Xataa yaqliba, ilaa ay ka qaalib noqoto, calaa dannihi, maladiisa, zawaalu dacmi najaasa, najaasada dhadhankeedii inuu suulay, wa lownihaa, midabkeedii inuu baaba'ay, wa riixihaa, karkeedii inuu baaba'ay, ilaa qalbigiisa ay ku qaalib noqoto. Yacni najaastiibuu mayrayaa, wuu mayrayaa, wuu mayrayaa, duburkiisiiyo muuqda wax alla wixii meelaha dabaqaadkiisa ku sugan oo dhan ayuu ka mayrayaa. Wayadlukuhu, gacantuu marmarinaya, xataa yaqliba, ilaa ay ka qaalib noqoto, calaa dannihi, maladiisa, zawaalu dacmi najaasa. Yacni najaasa sow cayn male, sow sifo male, macnaha midab iyo ur iyo sow ma lahan, ilaa qalbiga uu iska yidhaahdo najaastii way kaa dhammaatay oon baa looga jeedaa, oo urkeedii wuu dhammaaday, midabkeedii wuu dhammaaday, qurunkeedii wuu dhammaaday, ilaa uu iska yidhaahdo. Yacni si fiican ha iskaga mayro oo sax u istinjoodo. Halkaa masale waa fahamtay, soo ma aha? Qof walba markuu istinjoonayo aadaabta musqusha in la ilaaliyo oo sax loo istinjoodo oo najaasta layska hubiyo, ee musqusha lugta bidixda lagu hormariyo marka la gelayo, marka laga soo baxayana lugta midigta in lasoo hormariyo. Kulli waa wada fahmna, soo ma aha? Waa masalada midda koobaad. Wa mataa waqtigii laaqad ay la kulanto annajaasaatu, najaasooyinkii, najaasaadkii, almadkuuratu lasoo xusoo lasoo sheegay, almaa, biyaha markay la kulmaan. Haddaba biyaha ay la kulmeen kala qaad, laba u qaybi, macnaha ma qaliila ma kafiira u kala qaybi. Fa in kaana almaau, biyuhu hadday yihiin, Fa in kaana biyuhu hadday yihiin qullatayni, laba qullatayn hadday yihiin. Qullatayn maxaan soo dhahnay? Meeqa liitaraan soo dhahnay hadda qullataynka? 300 oo liitar miyaan soo dhahnay? Ma 200aan soo dhahnay?
216.
216 liitar hadday biyuhu gaarayaan, ama 190 iyo xoogay hadday gaarayaan. Haddaba wa mataa laaqad, masaladaas ayuu darsigeenna afaraad noogu joogaa oon ku geynaynaa. Ilaahay naga aqbalo. Hada wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamadi wacala aalihi wa asxaabih waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin. Waxaanu bilaabaynaa darsigeennii shanaad ee kitaabkii Safiina Salaadka ayaa noo bilaabanaya. Waxaanu ku soo jirnay shardigii koobaad ayaanu weli ku dhex jirnaa. Wa mataa waqtigii laaqad ay la kulanto annajaazaatu, najaasooyinkii almadkuuratu lasoo sheegay, almaaa biyaha hadday la kulmaan. Hadday biyaha nijaasa ku dhacdo, biyaha maxaa loo qaybiyaa? Qaliil iyo kafiir. Qaanuunu sharci saasay u qaybsamaa. Fa in kaana biyuhu hadday yihiin qullatayni, laba qullatayn hadday gaarayaan, yacni fuusta biya iyo ka badan hadday gaarayaan oo najaasa ku dhacdo, lam yanjus, ma nijaasoobayo, maa-aasi ma nijaasoobayo weeyaan. Hadday biyuhu qullatayn gaarayaan oo najaasa ku dhacdo, najaasadu waxba ka qaadi maydo, maba najaasoobayaanba. Maalan biyihii way badan yihiin, qullatayn bay gaareen, walow mustacmalba ha noqdeene, najaasaa ku dhacday, waxba ka qaadi maayaan. Yacni najaastu waxba kama qaadi karto ilaa inay taqayuraan mooye, oo midabkoodu isbedelo, dhadhankoodu isbedelo, araggoodu inuu isbedelo maahane, waxba kama dhibi karto. Waa biyo badan. Biyo badan haddii nijaasa ku dhacdo, ma nijaasoobaan? Maya. Maxay ku nijaasoobaan? Taqayur, doorsoon, isbedelid. Isbedeliddu waa maxay? Midabkoodiiyaa wuxuu isku bedelay nuuc kale. Say awal u yiileen biyuhu mar walba weelkay ku jiraan bay u ekaadaan xogay, soo maaha? Yacni biyihii say u yiileen bay iska bedelaan calaa xaasil. Taqayurkaasna waxaa shardi ah waa shay najaasa inay ku taqayureen, ama waxaa kale oo shardi ah taqayurkaas inuu noqdo dhe taqayur oo biyuhu ka deeqtoon yihiin, waa inuu noqdo weeyaan. Markay najaaso noqonayaan waa najaaso waa inay ku taqayureen. Haddana taqayurkaas hadda taqayur ay biyihii u baahan yihiinna waa inuusan ahaanin. Waa markuu taqayurku yahay ee daahir wax ay ku najaasoobaan, taqayur ay biyuhu ka deeqtoon yihiin waa kala dhihi jiray. Calaa xaasil, najaaso hadday ku doorsoomaan, najaaso aan macfi ahayn bay ku taqayureen. Mathalan ba midabkoodiyaa isbedelay, waa najaaso. Dhadhankoodiyaa isbedelay, waa najaaso. Muuqaalkoodii baa isbedelay, waa najaaso. Haddaan intaa waxba iska bedelin, balli weyn oo biyo ka buuxaan baa ey baa soo orday, uu cabay, qaaru ka cabay. Biyuhu waa biyo badan, wax ma ka qaadi karaa? Maya, waxba ka dhibi maayo. Biyo laba fuustaa biyo gaaraya 300 oo liitar, khinsiir baa yimid, dhinac buu ka cabay, nijaas ma noqonayaan? Maya, noqon maayaan. Laakiin hadday taqayuraan ka waran? Bahalo badanaa dhex galay, waa taqayureen maalanba, waa doorsoomeen, markaasay nijaasoobayaan. Masalada aan ka hadlayna taas weeyaan. Marka si fiican iskaga fiirsha. Fa in kaana almaau, biyuhu hadday yihiin qullatayni maalan, qullatayn hadday gaarayaan, lam yanjus, ma nijaasoobayaan, ilaa in qayarad, najaastu inay doorida maaye, dacmahu, dhadhankooda, ow lownahu, midabkooda, ow riixahu, karkooda, macnaha urkooda inuu isbedelo maahan. Hadday biyo badani nijaasoobaan oo taqayuraan maalan, maxay ku daahir noqon karaan? Taqayurkii oo ka baaba'a. Hadduu noo sheegaa waa ka. Wayadhuru, biyahaasu waxay ku daahir noqdaan bizawaali taqayuri, doorsoonka suulidiisa sababkiisa weeyaan. Wa in kaana, biyuhu hadday yihiin aqala wax ka yar qullatayni, aqala wax ka yar dhe minhaa qullataynka hadday yihiin, qullataynkiibay maanta ka yaraadeen. Hadday qullataynka biyuhu ay ka yar yihiin oo wax, wa in kaana hadday yihiin biyuhu aqala wax ka yar minhumaa, oo meelaha qaar qoraa minhumaa iyo u qoraa minhumaa, waa kutub kan sharaxa waa qora, kana qori maa dambe. Marka minhumaa a laga rabaa qofka isugu qorayn waa inuu miimka ku daro, makiinadaha unbaa qaladka samaynaya. Wa in ilaa tasniya awal soo marnay moogta.
Wain kaana biyuhu hadday yihiin aqala wax ka yar minhumaa qullataynka hadday ka yar yihiin, yanjusu way nijaasoobaan. Waa biyo yar nijaasa ku dhacday, way nijaasoobaan. Maxay ku nijaasoobaan? Bilmulaaqaati, la kulmidda on bay ku nijaasoobaan. Markay nijaaso saa ugu dhacdo horay ka nijaasoobayaan. Wain lam yataqayar, yaysanba doorsoomin hadday doonaani. Doorsoon lagama fiirinayo markaan. Hadday biyuhu yar yihiin oo nijaasa gaarto, horay ka nijaasoobayaan. Hadduu midabkoodu isbedelo laga fiirin maayo, urku hadduu isbedelo loo fiirin, macnaha horay ka nijaasoobayaan. Waxayna ku daahir noqdaan biyihii yaraay oo nijaasoobay. Safiinihii hore kuma anaan soo marin, kana noo sheegaa, ogaada. Wayadhuru, waxay ku daahir noqdaan biyaha yaru markay nijaasoobaan, waxay daahir ku noqon karaan bibuluuqihi, gaaridoodo qullatayni ay gaaraan min kayri taqayurin. Aad ku darsan kartaa. Biyihii waa yaraayeen, 100 litar bay ahaayeen, nijaasaa ku dhacday, way nijaasoobeen. 100 kala lagu sii daray, 20 kala lagu sii daray maalan, way bateen, qullataynay gaareen. Waad badisay macnaha. Haddaad rabto biyo kaloo nijaasaa ku dar, farqi ma kala lahan. Markaad badiso oo qullatayn ay gaaraan, taqayurna uusan joogin, daahiray ku laabteen way macnaheedu. Saasay daahir ku noqon karaan. Qofkii aan cilmiga ka warqaban, waxay dhaheen culummadu, waxay dhihi jireen waxaa laga yaabaa haddii ka nijaasoobo hore inuu ka daadiyo, laakiin qofkii diinta akhrista qaab kale u isticmaalaya. Biyihiisoo nijaas ma noqon, biyo kaloo doonana soo u badiyo. Intuu fuusta markaan biyo iska daadin lahaay meel oon leeyahu joogaaye, horta mid kale ha ku soo daro, qullatayn ha gaarsiiyo. Qullatayn markuu gaarsiiyo, taqayurna uusan jirin, daahiray ku laabteen. Safiinahaba noo qorayaba. Wayadhuru, waxay ku daahir noqdaan bibuluuqihi, gaaridooda qullatayn ay gaaraan min gayri taqayurin. Laakiin wamataa waqtigii laaqad ay la kulanto annajaasaatu, najaasooyinkii almadkuuratu lasoo sheegay, horaa loo soo maray mogti, asaabiqatu iyo almadkuuratu iyo xertay u darantay meesha culamadu dhihi jireen weeyaan. Weliba xerowga aan kitaabka raacanay ugu daran taha la yidhi. Maxaa yeelay waxa lasoo sheegay waa muxuu isleeyaha la yidhi. Almadkuuratu maxaa lasoo sheegay? Ma hadduusan kitaabka kusoo ceshan ama uu meel iska saaray oo waxa lasoo sheegay uusan ogeyn, almadkuuratu rabo maxay ta isleeyaha la yidhi. Asaabiqatu marka la yidhahna waa la mid. Waxa soo hormaroodan arkino maxay yihiin? Illa asaga kitaabkan ka warqabayna moogta. Waxaa soo hormaray asagaan ogeyn maahane, waa la soo maray. Marka xerowga aan kitaabka ogeyn ay culummadu dhihi jireen, haddii la yidhaha almadkuuratu iyo asaabiqatu wax uga daran lama arko. Wamaa sayatii talmiidka waxba kama gelin bay isagu dhihi jireen. Wamaa sayatii haddii la yidhaahdo waxaa imaan doonuusan gaarin, asaga wax kama saarna, ilaa fasal uu gaaraba maahana moogta. Masalada imaan doonta soo sheeg lagu dhihi maayo, laakiin midii lasoo maray waa lagaa rabaa inaad barato weeye, sababto waa lasoo maray hadda. Marka najaasooyinka waa soo marnay, khamrada ka mid aheed, bowlka iyo digada xoolaha iyo kulli waxaasoo dhan baan kusoo marnay. Najaasooyinkii lasoo sheegay hadday la kulanto maa'ican, wax qoyan oo dareera, maa'icaasoo qayral maa'i, ila biyaha waa soo sheegnay. Waxyaabaha dareera oon biyo ahayn maxaa ka mid a? Caanaha iyo cabitaanyaalka lacaboo dhan iyo cuntooyinkan caadigaa iyo waxa qoyan oo kaleetoo dhan. Malab meel yaal, caanihiyo meel ku yaal, subagiyo meel yaal baa waxaa ku dhacay nijaasa ku dhacday. Xukunkeedu muxuu noqonayaa? Ma waxaa loo qaybinayaa caanuhu hadday qaliil yihiin iyo hadday kafiir yihiin meel loo fiirina sida biyihii oo kaleeto? May. Marba haddii najaastu maa'icaadka ay ku dhacdo, maa'icaadka laba horta loo qaybiyaa: jaamidaad iyo maa'ic. Maa'ic waxaa la yidhaha wax dareera oon qalalnayn. Hadda dareerihii ku hadlaad moogta shaygaa marka dareeraha ah oo caanahoo kaleeto iyo waxaas hadday najaasa ku dhacdo, taqayur laga fiirin maayo. Markay ku dhacdo najaastu, haddaysan macfi ahayn, waa najaasoobaya, weligoodna daahir noqon mayaan. Qaliil iyo kafiirna loo fiirin maayo, taqayurna laga fiirin maayo. Kaliya najaastu ma macfiya mise macfi maahan ayaa loo fiiriyaa weeyaan. Kitaabkan inoo sheega waa ka. Wamataa waqtigii laaqad ay la kulanto annajaasaatu, najaasooyinkii almadkuuratu lasoo sheegay, maa'ican wax qoyan, maa'icaasoo khayral maa'i, biyo qayrkooda, tanajasa wou nijaasoobayaa maa'icaasu bimulaaqaatihaa, najaasta la kulmideedu ku nijaasoobayaa. Qaliilan mid yar ahaayaa ow kathiiran mid badan ahaayaa, farqi kala ma leh. Taqayara doorsoonyaa ow lam yataqayar ma doorsoomina, loo kala qaadi maayo weeyaan. Waa isku xugun, ma ha doorsoomo ama yuu doorsoomi, ama ha yaraado ama yuu yaraanin, waa isku xugun. Marba hadday najaasa caana ku dhacdo, maxay noqonayaan caanahaas? Najaasay noqonayaan.
Qaliil iyo kathiir ma loo qaybiyaa? Looma qaybiyo. Taqayur iyo taqayurlaan ma loo fiirinayaa? Ma loo fiirinayo. Horay ka nijaasoobayaan weeyaan. Waa kaas. Daahir ma noqon karan haddii la badiyo. Walaa yadhuru, ma daahiroobo, qadun, weligiiba ma daahir noqonayo. Qadun abadan aa looga jeeda maana weligii daahir noqon maayo. Halkaas waxaan uga baxnay shardigii koobaad ee dahaarada. Athaani, shardiga labaad, dahaaratun, dahaaro weeye, bilwuduu'i, weeso lagu dahaaro qaato, walqusli, qabays lagu dahaaro qaato. Qofku hadduu qabo xadathul asqar, maxaa laga rabaa? Inuu daahir yahay markuu tukanayo oo uu weeso qaato, soo maaha? Hadduu qabo xadathul akbar, xadath horta maxaa la yidhahdaa? Xadath waxaa la yidhaha maa yaquumu bilacdaa wa yamnacu salaata, waa waxyaabo xibnaha ku quma oo waxa weeye salaad aadan tukan karin, yacni xugun kugu soo dariyey oo waxa weeye aan kuu muuqanin weeyaan. Waa waxaan kuu muuqan, laakiin xugun ahaan sharcigu ku yidhi shaygaasu hadduu kugu dhaco cibaado waa kaa mamnuuc, taraqus ma lihid, cibaado ruqso uma lihid weeyaan. Falan waad huruday, adoo awal weyse qabaad huruday. Hurdadu maxay tahay? Waa xadath, waa wax kugu soo kordhay, soo maa? Weysadiyaa burtay. Ilaa aad ka weyse qaadato miyaad tukan kartaa? Maya. Waa inaad daahir tahay markaad tukanayso ood bil wuduu'i ku dahaaro qaadato. Qabayskuna waa maxay? Maalan waxa weeye adigoo hurdaya ayaad isku junubtay, waad ru'yootay, janaaba kaa timid, mani baa qofkii ka soo baxday. Markuu kaco oo hubiyo, waxaa wujuub ku ah inuu soo qabaysto. Ilaa uu qabaysto miyuu tukan karaa? Ma tukan kara weeyaan. Marka addahaaratun, dahaaro qaadasho weeye xukunka labaad, bilwuduu'i lagu dahaaro qaato haddii xadadku yahay xadathul asqar. Walqusli, qabays waa inuu ku dahaaro qaato hadduu yahay xadathul akbar. Saasa loo qaybiya. Ama alwuduu'u, weesada, fa furuuduhu, faradyaalkeedu, sittatun, lix weeye. Horaana u soo marnay, Safiina Naja aan kusoo marnay. Weesada waajibaadkeedu waa imisa? Waa lix. Alawalu, midka ugu horeeya, niyatu dahaarati lisalaati, dahaaro la niyeysto weeye oo salaada loo dahaaro qaato. Nawaytu dahaarata lisalaat. Marka la weyse qaadana, weysada xaggee laga bilaabaa? Sunnada ah farxalka. Maxaa lagu xijiyaa? Luqluqa. Hal gacan biyo kusoo qaado, qayb ku luqluqo, qaybna istinshaaq ayaa la yidhahdaa, sanka ayaad ku shubaysaa weeye. Waad natufe, intithaar, waad fiifinaysaa weeyaan. Saddex mar baa sidaa la sameeya, soo maaha? Laakiin weli waajibkii ma bilaaban. Waajibku muxuu ka bilowdaa? Wejiga dhaqidiisa. Halkaa laga bilaabo min mabda'i tasdiixi iljabha, meesha timuhu ay ka baxaan, wejiguna uu ka fido, aad ka soo bilaabaysaa. Halkaa markaad biyaha saarto, maxaa la niyeystaa? Midda hadda aan marayno, nawaytu dahaarata lisalaat, waa midda muhiimka ah qof walba inuu sameeyo. Nawaytu, waxaan niyeystay, addahaarata lisalaati, inaan salaada u dahaaro qaadanayo. Ama waxaad qalbiga ka niyeysataa aw rafci alxadath, nawaytu rafca alxadathi, xadadka inuu iga kor noqdaa niyeystay. Ow naxwihimaa, ama labadan wixii lamida. Maxaa lamida? Nawaytu farad alwuduu ayaa lamida weeyaan. Waxaa kaloo lamida nawaytu istibaaxata muftaqirin ilaa duhrin. Marka niyadda la imaan, talafudka qalbiga waxaa ku jirana muxuu ahaa? Waa soo marnay, watalafudu bihaa sunna. Afka inaad uga dhawaaqdana waa sunno, qalbiguna waa rugni oo farad ah weeya. Waa midaan marayno, lianna niyadu waa qasab. Nabigeenna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Hadda waxaan niyo lahayn say u soconayaan. Marka halkaa biyaha marsiinayso, haddaad ka sheekaynayso, ka warran marka iskoolkii berri ahay, casharaad diyaarinaysaaba, maba joogtidba, adoo iska maqan oo dhahaya niyo berri fasalka ma subaxi ma iska jiifataa, waa daalantee, oo qalbigaagi maqan yahay ama waxyaabo kale ku maqan iyo adduunyo kale. Haddaad wejiga dhaqdo, maba aadan niyeysan. Dhaqidda ma kuu jirtaa markaas? Ma kuu jirta weeyaan, lianna niyadii baa kaa maqan. Gacmihii markaad marsiinaya waxa kugu soo dhacay inaadan waxba niyeysan oo iska dhaqaydo kale ah. Hadda soo bilow, wixii hore o dhan eber weeyaan, waa halbacad lagu lisa. Markaad farxalanayso, farxalka maxaa loo niyeystaa? Nawaytu sunnata alwuduu ayaa iyada la yidhahdaa. Weli waajibkii lama gaarin, labay kala tahay. Marna waxaad odhanaya nawaytu farad alwuduu, marna nawaytu sunnata alwuduu.
Sunnat alwuduu markaad leedahay waa faraxalka markaad marayso iyo luqluqa iyo weesada sunnadeedii baad dhamaraysaa mugta. Laakiin wejiga markaad ku bilowdo, waajibkiibaa bilowda, soo maaha? Nawaytu farad alwuduu markaasuu bilaabana, ogaaw. Halkaa markaad biyaha iskaga bilowdo wejiga inta la dhaqo, marka aan fahamno wejiga intee laga dhaqaa. Halkaana biyii ku bilowday, waa min mabda'i wejiga bilowgiis, duulkiisa weeyaan. Soo wad ilaa halkaas, dhegta halkaa ilaa halkaas waa ballarkiisii. Marka wejiga wareeji dhinaciisaasoo dhan, wareegaas laftaasu maxay ka mid tahay? Wejiga ka mid taha, ogaada. Laftaas oo dhan ilaa halkaa geesahaas, hareedka meesha uu ka baxo, salxaha meesha la yidhaahdo, wejiga ka xisaabanta. Maaha wejiga in lagu yidhi inta kale ka mayro, qaybtaa hore ka mayr, dhinacyada iska dhaaf, maahan saas. Maaha dhaqidda laydin sheegayaa. Waa inaad si saxa wejiga u dhaqdo. Kitaabkeenna wax badan baan uga faa'iidi doonaa insha Allah. Bulshada waxaan leenahay safiinaha aad aan uga faa'iidaysano, Ilaahina ha nagu anfaco. Hada wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamadi wacala aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi ddiin. Waxaa noo bilaabanayaa darsigeennii lixaad ee kitaabkeennii Safiinatu Salaad, sidaas inuu yahay baan jeclaa. Darsigii lixaad waxaanu ku soo jirnay shardiga labaad ee salaada shuruuddeeda ka mid a, athaani. Isagii baan sharaxaadiisa ku jirno, dib ugu laabanaynaa insha Allah. Athaani, shardiga labaad ee salaada shuruuddeeda ka mid ah, dahaaratun, dahaaro weeye, dahaaro qaadasho weeyaan. Qofka tukanayaahi waa inuu dahaaro qabo bilwuduu'i, weese waa inuu ku dahaaro qabo oo ku dahaaro qaato. Haddii xadadkiisu uu yahay xadathul asqar hadduu yahay, waa inuu weeso ku dahaaro qaato weeyaan. Walqusl, qabays waa inuu ku dahaaro qaato oo macnaha qabays uu ku dahaaro qaato ama tayamum bedelkooda haddii la waayo waxuu ku qabaysto ama ku weese qaato, booraysiya bedelkoodii noqonaya. Marka haddii qabays waajiba lagu leeyahana waa inuu qabaysto xadathul akbar hadduu yahay. Xadathul asqar hadduu yahana waa inuu dahaaro qaato, weese qaato. Ama alwuduu'u, weesadu, fa furuuduhu, faradyaalkiisu, sittatun, lix weeye. Weesada faradyaal bay leedahay ama arkaan oo aan Safiina Najaa ku soo marnay. Qofka taagan waxaa la rabaa, qofka macnaha tukanaya, faradyaalka laga doonayo oo weesadu ay leedahay waxa weeye, ama saliim ha noqdo, ha fayoobaado ama yuu fayoobaani, waa isku mid. Faradyaalka weesadu ay leedahay waa lix. Weesadu inay waajib tahay iyo weese sunnaa iyo kulli waa isku mid. Alawalu, midka koobaad, niyatu dahaarati, dahaaro la niyeysta weeyaan kan ugu horeeya. Lisalaati loo dahaaro qaato, waa inuu qofku niyeysto dahaaro oo salaad u dahaaro qaato, waa inuu niyeysto niyatu dahaara lisalaat. Marka sida uu u niyeysanayo salaad inuu u dahaaro qaato, waa inuu qalbiga kusoo xaadiriyo wejiga markuu dhaqayo salaada inuu u dahaaro qaadanayo, nawaytu dahaarata lisalaati. Ow rafci lxadathi, ama xadadka kornoqodkiisa waa inuu niyeysto. Xadadka kornoqodkiisa, nawaytu rafca alxadath, xadathul asqar inuu yidhaha iyo akbar inuu yidhaha lagu qaydi maayo, laakiin waa inuu labadaa mid oo niyeysta weeyaan. Rafci lxadath ow naxwihimaa, ama labadan wixii lamid ah waa inuu niyeysto. Oo labadooda maxaa la mid noqon karaa? Waxaa la mid noqonaya baa la yidhi shayga u baahan yacni istibaaxatu salaad, niyatu fardi lwuduu, nawaytu istibaaxata muftaqirin ilaa duhrin, ama nawaytu dahaarata lisalaat, waa soo marnay, ama nawaytu farad alwuduu oo kaleeta weeyaan. Kuwaasa lamida. Xaggee wax laga niyeystaa? Bilqalb, qalbiga waa inuu ka niyeysto. Afka looga dhawaaqo maxaan kusoo marnay? Inay tahay talafudka afka inuu sunno yahay, laakiin qalbiga ayaa wujuuba. Niyada goormaa lala yimaad? Maca awali qasli lwajhi, wejiga dhaqidiisa bilowgeeda la jirkeeda waa inuu niyeysto. Yacni wejiga markuu biyaha ku bilaabayo, meesha ugu korayda ayuu niyada la imaanaya. Dhaqidiibuu marka wejiga kamilayaa weeyaan. Meeshaa wejigu ka bilowdo ilaa halkaa lafgarta laga gaaro, dhegta halkeeda laga bilaabo, Ilaa halkeeda laga gaaro. Waa inuu dhammaan geesahaas oo dhan, maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi, meesha ay dhahaan salxaha, hareedada, lafgartaas oo dhan waa in la mayro, ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdo. Laakiin qofku hadduu intaa kaliya wejiga mayro, meelaha geesaha ka soo laabto, ama uu lafta garkeeda hoose uusan gaarsiina, korkeeda bis uu mayro, weesadiisii wejiga ma kamilmin. Haddii wejiga qayb kamida ay maqan tahay, waxa ka dambeeyana ma ansaxayaan. Marka niyo waa inuu la yimaado wejiga dhaqidiisa markuu bilaabayo. Athaani, rugniga labaad ee weesadu leedahay, ghaslulwejhi, wejigoo la mayro weeyaan, maca mabda'i tasdiixi aljabhati, wejiga ama jabhada fidsanaanteeda bilowgeeda la jirkeeda. Wejiga waa inuu mayro iyada oo lagu darayo jabhada meesha ugu horeyda oy ka soo fido, yani halka ay ka bilaabato, halka ugu koreyda. Maca mabda'i tasdiixi aljabhati, jabhada ama wejiga fididiisa bilowgeeda la jirkeeda waa inuu mayro, ilaa muntaha dhaqani, lafgarka yoolowgeeda laga gaaro. Lafgarka halkaasa dhaqani la yidhahdaa, ilaa dhammaadkeeda laga gaaro. Wa min aluduni, dheg laga soo bilaabo, ila aluduni, dhegta kale laga gaaro. Watad ludun, dhegta laf meesheedaas baa la yidhahdaa, ilaa watadi ludun, ilaa dhegta meesheeda kale laga gaaro. Cardi iyo waxaa la yidhahda duul. Duulku waa sidaan, cardiguna waa qaybtan kaleeto weeyaan. Intaa waa inuu mayro. Ilaa baadina lixyati rajuli, ninka garkiisa baadinkiisa hoose mooye, oo in la dhaqa iyada waajib maaha. Iyo wa caaridayhi, ninka labadiisa hareed baadinkooda hoose mooye. Hareedadii, hareedkii iyo lixyadii alkafiifayni ee timahoodu fara badnaa. Kafiif waxaa la yidhaahdaa hareedka timaha ku yaala hadday badan yihiin, garka timihiisuna ay badan yahay, baadinka in laga mayro waa sunno, waajib maaha. Laakiin hadduu yar yahay, baadinka iyo daahirkaba, kor iyo hoosba in laga mayro waajib weeye. Marka timaha ku yaal bay ku xihan tahay qofka. Waxaa laga hadlaana waa ninkiiyo dumar laga hadli maayo. Haddii naadir ahaan ay dhacdo, fannaadiru laa xukma lahu baa la yidhaahdaa. Naadirku xugun ma leh, oo haddii qadarta Ilaahay mustaxiil kuma ahane, gabar hadduu gar ka soo baxo, zuulintiisa sharcigu amray, baadinka anugu dhaqin maayee, hareedka sidaanba sharcigu yidhi iyo garka hadduu badan yahay timihiisu laygama raba, laga yeeli maayo iyada. Nin baa lagu yidhi, dumar baa ku baxay wey. Hadday low ay dhacdo weeyaan, macnaha low ay dhacdo, lama dhihi karo ma ka soo baxaan, maxaa mustaxiil maaha. Qudrada Ilaahay iyo iraadada Ilaahay way ku tacalluqi kartaa, waxay ku tacalluqdaa wax walba oo mumkina, mumkinaadkuuna ku jiraa weeye. Marka waa in la mayro baa lagu yidhi wejigii oo dhan, ilaa baadina lixyati rajuli, ninka garkiisa baadinka hoose maahani, wa caaridayhi, iyo labadiisa hareed baadinkooda maahani, hareedadii iyo garkii alkafiifayn ee timaha badnaa. Timaha badan see lagu ogaadaa? Kafiif waxaa lagu ogaadaa ruuxa mukhaadabka ah ay ku miisaameen fuqahadu, ruuxa kaa soo horjeeda oo mukhaadabka lala hadlayo ama mukhaadibka oo kula khidaabaya, isim faacil haddii la akriyo, ruuxaasi hadduu u jeedi karo basharkaaga, waa waajib inaad mayrto timaha salkooda. Hadduusan kuu jeedi karin ee timaha meesha ku yaalo jirkii oo dhanba ay qariyeen, markaas waajib kuguma aha inaad biyaha hoos geysi aada gaarsiido, korka inaad ka mayrto unbaa lagaa rabaa. Marka sidaasay ku xihantaha weeyaan. Athaalithu, rugnigaa saddexaad ee weesada, ghaslul yadayni, labada gacmoodoo la mayro weeye, maca almirfiqayni, maca labada xusul lala qabo, xusullada iyo gacmaha waa in la mayro. Alraabicu, rugniga afaraad ee weesadu leedahay, masxu aqali shayin, shay midka ugu yar masixidiisa weeye, shaygaasoo min basharati ra'si, madaxa gibilkiisa ka mid ah, ow min shacrihi, madaxa timihiisa ka mid ah. Waxaa waajiba baa lagu yidhi shay midka ugu yar oo kamida gibilka madaxa waa in la masaxo, basharka madaxa, walow timabaha ku yaaleen, yacni gibilka madaxa oo dhan xadkiisa meel kamida biyaha haddaad taabsiido, ama dhexda ha noqoto ama gees ha noqoto, Waajibkii wuu kaa dhacay. Waajibkii baa hadda laga hadlaya, sunnooyinkii laga hadli maayo. Ama waxaa masxu kuugu ansixi karaa ow min shacarihi baa lagu yidhi, madaxa timihiisii qayb ka mida. Madaxii maadan masixin, laakiin tintii baad masaxday ood biyihii taabsiiday. Laakiin tinta marka biyo la taabsiin karo oo masxu ku ansaxayo keligeed, oo timaha korkooda saa haddaad gacantaada u taabsiido yacni kuu ansaxayso, shardi baa u yaal. Shardigaas waa maxay? Tinta aad masaxday jihada iyadu ay xigto markaasaa loogu jiido oo loo maalanba qabto, xadka madaxu uu leeyahay hadday ka baxayso oo tin dheer ay tahay, maalan sida dumarkii oo kaleeto oo tintooda saa markay u qabtaan bannaankaa tegayso, ku ansixi mayso. Shardigaasaa u xiran, ogaaw. Haddii tintu ay tahay tin saa marka loo qabto aan madax xadkiisa ka dhex bixi karin, bes korkeeda biyaha haddaad taabsiido wax dhiba male. Shardigaasuu noo sheegaa waa ka. Idaa waqtigiibaa tinta madaxa haddii la ansaxo weesadu kuugu ansaxee, lam yakhruj ousan baxaynin almamsuuxu shaygii la masaxay oo minhu tinta xaggeeda ka ahaaday, bilmaddi bisababilmaddi taagidda la taago oo saa loo qabto, can xaddi ra'si waa inuusan ka baxaynin. Saa markaad u qabato taagto, xadka madaxuu leeyahay tinta haddaysan ka baxaynin waa kuugu ansixee baa lagu yidhi. Hadday ka baxaysana kuugu ansixi mayso. Inta kale aweeyaan. Alkhaamisu rugniga shanaad ghaslu rijlayni, labada lugood dhaqidooda weeye. Marka waxaa la yidhi qofka hadda dumarka oo kaleeto iyo hadday rabaan, ilaa qofkii shardi looga dhigin maayo, tintii markay rabaan inay sunnadii qofka uu kamilo, waajibkiina uu guto, waajibkii maadaama tintii dheer tahay, meel kamida madaxi horta biyaha basharka hoose ha gaarsiiyeen, hataa gambadii hoosteeda saa inta u rogaan ama maradii hagoogtoodii ha gaarsiiyeen. Kabacdi madaxii oo maradii ugu duuban tahay saddex mar soo madax lama masaxo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu samayn jiray labadaas suul sudqaynka ayuu saari jiray sala allahu calayhi wasalam. Labadaa faroodna nabigeennu wuxuu saari jiray madaxa bilowgiis. Markaasuu rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam madaxa halkiisa ilaa meesha ugu dambayda, haddana wuu soo celiyaa ilaa halkaa laga soo gaaro calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la yidhaha masaxa sunnada ah oo nabigeenna laga soo gaaray ayaa qaab ka ahay. Saddex mar buu nabigu samayn jiray. Gacantii baad soo qoysatay, waad masaxatay oo saanad u bilowda, waad soo celisay, haddana waad soo celisay saddex mar. Waa markii sunnada qofka uu macnaha kamilayo. Laakiin wujuubku madaxa biyaha gacantaada iyo biyo lagu soo qooyo la taabsiiyo ayuu ku ansaxaa weeyaan. Assaadisu alkhaamisu rugniga shanaad ghaslu rijlayn, labada lugoodoo la mayro weeyaan, maca alkacbayni labada aanqulla jirkooda. Hadda wujuubkiibaa laga hadlaya, laakiin haddii sunnada la yidhaahdo xusulka maadaama aan soo marnay biyaha ilaa inaad xusulka dhaafido ood ilaa garabka ku dhaweydaa sunna ah. Maxaa yeele nabigeenu wuxuu leeyahay qofka mu'minka ah bilada loo gelinayo jannada waxay gaartaa tabluqu alxilyatu min almu'min xaysu yabluqu alwuduu sala allahu calayhi wasalam. Meesha weesadaadu ay gaarto ayuu gaarayaa buu nabigu yidhi bilada qofka loo xirayo. Qofka mu'minka oo weyse qaadan jiray xibin walbuu ka weyse qaadan jiray nuur bay noqonaysaa. Waa calaamada nabigu uu yidhi waa lagu garanaya ummadayda qiyaamada oo waan ku oqon doonaa, waa weysadii weeyaan. Haddii qofaan markii horeba weyse qaadan jirin calaamada lagu garan doonaa waa maxay? Taana aad bay khatar u taha weeye. Alkhaamisu ghaslu rijlayni, labada lugoodoo la mayro weeye, maca alkacbayn. Assaadisu rugniga Abi Hurayra saxaabiga la yidhahdo, ilahay raadiha ka noqdee, aad buu ugu xeeldheeraa jiray markuu gacmaha dhaqayo iyo lugaha aad buu ugu fogey jira wey. Assaadisu qaslu rijlayn maca alkacbayn. Waxaan rabaa alkhaamis. Assaadisu rugniga lixaad oo arkaanta weesada ugu dambeeya, faradyaalkeeda ugu dambeeya, tartiibuhu tartiibulwuduu, waa weesadiioo la tartiibiyo, kamaa dakarnaahu maaga sidii aan u soo sheegnay oo min taqdiimi alwajh walyadayn, yacni weji oo la hormariyo, uma alyadayn, uma almas, uma arijlayn, sidii aan ku soo marnay. Maxaa yeelay waxaa la yidhi nabigeenna suuban calayhi salaatu wasalaam mar walba oo weyse qaadanayo, ficlan xagga ficilka uu sameeyo, wa qowlan nabiga sida uu ku hadlay, wa taqriiran iyo asxaabtii agtiisa waxay ku sameeyeen nabigu uu sugay, saddexdaas markii sharciga loo laabto weesadu waxay ku soo aroortay tartiib wax la yidhahdo. Yacni Nabi Maxamed lama arkinin asagoo kala bootinaya, lama arkin. Wejiguu marka hore dhaqi jiray calayhi salaatu wasalaam, haddana gacmaha ayuu nabigu dhaqayay calayhi salaatu wasalaam, Haddana madaxa ayuu masaxay, haddana lugaha ayuu nabigu mayray. Marka tartiibtu waa wujuub. Haddii aysan waajib ahaan lahayn, nabigu ma sameeyeen sala Allahu calayhi wasalam. Wounaba amray, wouna sameeyey, waana agtiisana waa lagu sameeyey. Arkaanta weesada oo haddaan qaadanay, niyada ugu horreyda soo ma aha? Xadiidka nabiga ku qoranta calayhi salaatu wasalaam, inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imrin maa nawaa. Qaybaha kaloo afarta kale tartiibtana hadda waa nagii hadda ka hadalnayoo ficilkii iyaa lagu ogaaday, laga ogaada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaybaha kaleeto waa wejigoo la dhaqo, gacmahoo la dhaqo, masaxa lugaha. Aayadda Qur-aanka bayba kusoo aroortay: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faqsiluu wujuuhakum ila aakhiri alaaya. Halkaasi kusoo aroortay. Wayajibu waxaa waajibaya fil wajhi, wejiga iyo walyadayni iyo warijlayni, labada lugood marka la dhaqayo waxaa waajibaya gaslu jus-in, qayb dhaqideed baa waajibaysa. Qayb in la dhaqo ayaa waajibaysa weeyaan. Wayajibuda insha Allah waa noo joogo. Ilaahay darsigeena ha nagu anfaco, kitaabkeena Safiina Salaadka ah ee lixaad ilahay ha nagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.